Mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Gabiley ayaa soo dhoweeyey baaqii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, islamarkaana ugu baaqay waalidiinta Gabiley ee ay dhigtaan ardaydoodu dugsiyada gaarka loo leeyahay inay soo bixiyaan 2 bilood fiigood, islamarkaana la bilaabi doono sida ugu dhaqsaha badan qiimeyntii lagu qiimeynayay imtixaanka ardayda, kaasi oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Qodobka labaad oo ah kan maanta aan muhiimadda iskugu nimidnay waxa weeye inaan waalidiintii ardayda waxa weeyaan iskuullada dhigatay aanu mas-uulka ka nahay, waalidiinta u ahaa, inaanu wargelinno laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye waa qiimaynta imtixaanka. Xanuunkaa jira awgeed imtixaankii waxa weeyaan waxaa dhacday in qiimeyn lagu sameeyo. Qiimayntiina waxay ka soconaysaa oo laga bilaabayaa berri ay bishu tahay 1 dugsiyada iskuullada ka bilaabmaysaa. Markaa shuruudaha waxa weeyaan ku xidhan in la sameeyo qiimayntaasi, siduu wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka iyo madax kaloo wasaaradda waxbarashada ka mid ay waxa weeyaan ay iclaamiyeen, waxa shuruudaha ku xidhan waxaa ah: kow, ardaygu horta waxa weeye inuu iskuulka dhiganayay oo markaa uu waxbarashadiisi iskuulka ku qaatay oo uu 90% waxbarashadii u qaatay. Laba, waxa weeye ardaygu in wax alla wixii fee lagu lahaa ee iskuul lagu lahaa, waajibaada waalidka waxa weeye waalidka lagu lahaa in la bixiyo. Ta saddexaadna waxa weeyaan wixii kale kulley toole ku xidhan ee ardaynimadiisa ku xidhan weeyaan. Marka waalidiinta waxaanu aad ugu adkaynaynaa oonu wargelinaynaa oonu jecelahay inaanay waxa weeye aanaan isa seegin, waayo imtixaankani waa nidaamkii awal imtixaamad ku dhici jireen uma dhacayo. Amar baanu haynaa 1da bisha ilaa 15ka bisha inta udhaxaysa waxa weeyaan in ardaydii la diiwaangeliyo, waalidkiina laga war helay, hawshii shuruudii ku xidhnaana fuliyey, inaan 1da bisha ilaa iyo 15ka bisha inta udhaxaysa inaanu hawshaa ku dhammayno. Marka hadhow tole waxa weeyaan hadalka ka daba iman doona ee waxa weeyaan wakhtigaa muddadaa markay dhaafto, hadhow tole adiga iyo ilmahaaga iyo annagaba kolley tole waxa weeyaan dee waa waxaan ayna ku farxi doonin baa ka soo baxaya. Marka waalidku waxa weeyaan waxaa la doonayaa inay la xidhiidhaan iskuulladii, laakiin waxa weeye waxaan xasuusinaynaa arrinkaasi inaynaan waxa weeye isku dhaafin. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga diro oo aan weliba waxa weeye u mahadnaqo waalidiinta mar walbana garab taagnaa ee iyagoonaan wada joogin, ubadkooga aanaan wada joogin, mar walba macallinkooga ka warhayey ee wixii ay hayaan soo dirayey, walow ay tiradoodu kooban tahay. Waxaan digniin u dirayaa waalidiinta waxa weeyaan halkaa maalintii bishii waxa weye saddexaad 18kii iskuullada laga fasaxay, waxa weeye sidii inankoogu inuu jeel ku jiray oo kale aan macallinkiina dib ula soo hadal, iskuulkiina dib aan ula soo hadal. Dee anu garan maayo taas. Waxaad waalid xasuusnaataa, culammaduna way ka hadashay, wasaaradda waxbarashada ee aan waxa waxbarashada waxa weeye lineka ministriga lineka waxa weye way ka hadashay. Annagu annagaa kula hadlayna, waajib wixii lagu lahaa waanaad soo bixiso. Isku waxa weye danta ardaygaagaa ku xidhan, danta dugsiyadaa ku xidhan, berri ka maalinba waa kii aad u imarisay baanu nahay. Marka annagoo kolley duruufihiina kala gedisan og oo ay dhici karto maanta waayahaa dhacay inuu qaar fara badan oo naga mid camalaya shaqooyinkii ay faraha ka qaadeen, annaguna aanu nahay kuwa awalba idin garab taagnaa ee de waxa weeyaan kii laga dhaafayo kii dayra awalba ogaa. Waxa weeyaan qofkii ay dani qabato ama aan waxba haynin dee annaga u taagan oo dee idla dareena, laakiin waxa weeye aamusnaan iyo hadalla'aan midna iskuma ogin. Waxa weeye waanu xisaabtamaynaa. Waxaa laidinka doonaya goobaha iskuullada inaad la xidhiidhaan 15ka cisho gudahoodna qofkii waxa weeyaan war rasmiya in laga helo weeyi, noocuu doonaba ha noqdo. Taasaynu ku shaqaynaynaa.
Ardaydii waxa weeyaan iskuullada ka maqnayd ee aan iskuullada imanaynin ayaa waxaanu farannaa sida wasaaraddu ay fartay, macallimiintii iyo maamulkiiba waxay diyaar u yihiin inay ardaygoogii sanadkan iskuulka aan imanaynin ee xanuunkaasi sababay in imtixaankii loo qiimeeyo. Macallinkii ka maqnaa labada bilood ee markaa waxa weeyaan waxba labadaa bilood aan qaadanna la siiyo mishaar ku filan la siiyo, si uu isaguna noloshiisa uu ugu dabaro bulshada. Markaa macallinka iyo waalidka iyo ardayguba waxay u socdaan markaa waxa weyan ujeeddada ah in ardayga in la helo bulsho caafimaad qabta oo isku xidhan oo ilaalisa markaa waxa weeyaan jiritaankeeda oo isku duuban. Wasaaradda waxbarashadana waan ugu mahad celinayna sida fiican ay ka yeeshay. Waalidiinta waxa weeyaan intaa daba taaganna waanu mahad celinaynaa. Waxaanu faranaa markaa waxa weeyaan in fursaddaasi aanay waalidku aanay seegin, fursaddaa bilaabmaysa beritoole oo 15 maalmood soconaysa oo ay maamulka iyo macallimiintuba ku mashquulsanaan doonaan waxa weeyaan in la qiimeeyo ardaygaasi, loo qiimeeyo imtixaanaadkiisii hore tiyoo la eegayo waxa weeyaan darajaadkiisii, imtixaankii dambe waxa weyan taaramkii hore uu galo tiyoo la eegayo.
Loo qiimeeyo, lana qadariyo mustawihiisa iyo dee halkuu tegayo la qadariyo, si aanay waxbarashadu markaa waxa weeyaan uga kala goyin ardaygaasi.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, Gabiley.